Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalahey, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash meel kasta aad joogtiin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maanta maxaa idin hayaa? Alaabtanito baajiina ka fudud, baajiina ka macaanaa la dhahaa, baajiye ka macaankana fudud. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaalahey, soo dhawaada, ha ismartiinina. Dhadhan Xawaash, cunto yaroo fudud, indhaha, carabka, qalbiga markasta u roon. Insha Allahu tacaala haddaa bilaabaneynaa. Bismillaah. Waxaan ku shubtay meeshaas saliid. Waa ujeediin, waxaa rabaa wax kasto dhagdhag in laga suubiyo. Maasha Allah, xabad basal oo dhadhexaadna waan soo jarjartay. Walaalahey, alaabtaaneyta maalintii baajiye kaa qabato, baajiye digirada iyo shaqo badan waa. Baajiyaha ma fududo, mugtiin horta shaqo badan waa. Marka alaabtaana oga maarmi kartaa, kana macaan kana sanoono, carafta waa yaabaysa haddaa karsatid. Insha Allahu tacaala. Walaalahey, ha ismartiinina, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash, qolkii cunto karinta, cunto qurxinta. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaalahey, inta hore noola joogtay aada umahadsantihiin. Soo dhawaada, hayloowina like-ga, share-ka iyo commentiga aana soo dhaadin. Assalaamu calaykum walaalahey. Maanta nagu cusub videogan, maanta haduu kugu cusub yihiin, insha Allahu tacaala subscribe-ka noo saar, like-ga noo saar, walaalaha la wadaag. Haye walaashay, isuu salaan anigana yaa. Maasha Allah walaalahey, basasha markay noo soo guduudatay, qurux noo soo noqota, carafteeda xaafadda dhan qabsatay. Gabal hilib meeshaan yaalaan dalaq ku siiye oo hilib shishiid ah. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Hilibkaasiita inuu shiilmaa la rabaa, biyo dhan inuu dhalo lama rabo, biyo balaq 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 ma la rabo. Insha Allahu tacaala waxaa la rabaa wax dhan in laysku shiilo. Waxyar cusbaa ku darsada. Maasha Allah, dhanaanka muhiim waaye. Dhadhan Xawaashaa ku dare. Dhadhan Xawaash qofkii yaqaanaa yaqaano, intaana aqoonina insha Allahu tacaala idinkoo gurigiina joogtiin oo mustaqbalka idin soo gaara haddaan noolahay nafta qabo. Insha Allahu tacaala. Dhadhan waa faraha looga, waa loo faragubto, qofkii bartane cuntada la-aantiisa maba karinayo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Gabdhaha Dhadhan Xawaash dhamiye, commentiga soo gala insha Allahu tacaala, cuntada ku darsado. Maasha Allah, hilibka saasay noo soo kara, si fiican oo noogu soo karhaya qajajac. Waxaa la rabaa inuu isaga dhan maasha Allah noqdo. Walaalahey, hadda waxaa inta iigu jarjaran kabsar, toon, barbarooniga oranjiga ah iyo kan cagaarka ah. Intaasaa ku daraa. Haddana adi waxaa rabtid ku darso, laakiin ani saanaan ku jecla, markaan suubsanayo saanaan u suubsadaa. Maasha Allah, cunto yaro maasha Allah noo soo baxaysa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada. Alla walaaq badanadiyaa Dhadhan Xawaashee, saa wax u walaaqaysa waa daashe, waa daashe. Maasha Allah, cuntada waxaan jecelahay dhinac kasta inuu dhanaanka ka gaaray. Maxaan suubiyaa? Wax yar oo huruuda kusoo darsada hadda, soo kastoo yar kalarka qurux badan ooga dhigo. Maasha Allah, anoo walaaqin ma joogayo, because maxaa yeelay cuntada waxaa la rabaa inay meel kasta isaga dhadhankooda iska ahaato. Laakiin markii la walaaqayo si jajabis ma loo walaaqayo, si aqliyeysana loo walaaqayaa, qarsinkaa ku adkeena waa miikaha. Maasha Allah, waa kaniinta wuu noo soo dhammaaday, perfect sida la rabay waay. Wax biyo ah ma raba, carafta kasoo baxays waa yaabaysaa. Walaalahey, saxankaanaan kusoo shubtay suu iigu qaboobo. Waa kaas. Inta waxaa iigu jiro 2 koob oo bur ah, burka caadiga aan qamiirka lahayn, burka sabaayada laga suubiyo, all purpose ay dhahaan. Waxyar cusbaa ku daraa. Dadka qaar isagoo burka weelku ku jiro mana tusist, ani asoo weynaan soo gataa, caagaa ku gadistaa. Inta waxaa ii yaalo uraango. Uraangada waxaa waa corn starch, reer Yurubna waxay dhahaanaa umaleynaa corn flour ay dhahaan, geeda xalwada lagu suubiyo. Markaa bur iyo waxaa suubsanaysa haddaa ku darsatid, waxay kaaga dhigaysaa crunch. Inta koob biyaa ii yaalo, biyahaasayta qandac waaye. 2 koob biyaa u baahan tahay, laakiin Waa kusoo darsanaa markuu igu yaraado, maxaa yeelay qiyaasta idin tusinaya koobka aan biyaha kusoo shubtay. Marka walaalahey, soo dhawaada, ha ismartiyeenina. Waxaa la rabaa jileec oo biyo inuu noqdo lama rabo, laakiin jileec oo gacanta ka fafakanaya la rabaa. Biyaha kusoo darsanaa hadda insha Allahu tacaala. Waa kaas saas uu adag yahay. Marka waxyar biyaha kusoo darsanaa. Koob kale biyaha keensaday. Waxaa rabaa inaan si fiican u qaso, laakiin qasid zaa-idna uma baahna, qasab ma aha inaad si fiican wax badan qastid. Walaalahey, ha ismartiyeenina, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Meel kasta aad joogtiin waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay waxaan ka baryay inuu soonka iyo salaada iyo qur-aan akhriska iyo cibaadaadka dhan Ilaahay inuu naga aqbalo. Inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabta caafimaadkooda u siyaadiyo ay ku faraxsan yihiin, inta dhimata Ilaahay u naxariisto. Walaalay, waa kaasa soo qasay. Qasid badan mala qasaayo, markuma isgelinaysid. Afkaa ka xirana. Waxaa rabaa inuu isku soo duba dhaco kastoo yar burka. Burka markaa qastid oo isku duba dhac oo sas isugu qastid, hadaa afka bac uga xirtid mise wax u xirtid, asagaa isku duba dhacaa, wuxuu noqonaa wax maasha Allah. Intana waa kor saaranaa kastoo yar kuleelka suu u geliyo hoos weelka kuleelka uu kululyahay. Walaalay, waa soo noqon, waa kan cabaaru noo soo qasnaa adiga 10 daqiiqa meelahaasiito. Hadda waxaan suubinaynaa hilibkii aan burkaas ku dhex dareynaa. Alaabtan baajiyahana way ka fududahay haddaa reero baajiye tahay, qofkaasiisana aada u jeclaanaa. Saambuuska uga maarmi kartaa, waa afbilaaw inaba aan caadi ahayn, maasha Allah. Waa isku labaysaa waxaasiita dhan. Ani qamiir ma lagu daraayo, qamiir ma u baahnid, just corn starchkaas iyo waxyar cusbaa ku darsanaysaa. Inaba caadi ma ahayn, wuxuu noqonaa waxyaroo garmash ah oo qarjajac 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 dhahaayo, maasha Allah. Saasna ha ahaado adeegiisa iyo jileeciisa, intaas yuu ka badanin jileeca insha Allahu tacaala. Saasaa la rabaa, wuxuu gacanta soo qaadmaya aa sas u ballaarin karta markaad gacanta kusoo qaado. Ani waan walaaqa, waxaan rabaa wax kasta dhinac kasto inay isgaaraan insha Allahu tacaala. Maalintuu saambuuska ka caajisto, maalinta isleeda baajiye yar suubso oo baajiyihii aad ilowdo, waxyar hilib shishiid hadaa haysatid iyo basashiisa, bur yar aa haysatid, wax badan ma u baahno, ukun wax lagu dadaraa uma baahno, intaas le u baahantay, maasha Allah. Waa haddana duboogiyaa bilaabeynaa insha Allah. Walaalahey, soo dhawaada. Haddaa intaan soo gaarta weli aa laaga noo saarin, laaga noo saar, subscribe-ka ka tegin insha Allahu tacaala. Saasaa dhabuq dhabuq ugu siinaysaa, inaba caadi ma aha insha Allah. Baroobeeya walaalahay, soo baroobeeya. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshaan. Maasha Allah, saliidana si fiican inay kugu kululaato waaye. Asagana fusuulkaasas ugu ballaarinaysaa, wax calool calool inuu yeesho lama rabo, maasha Allah. Walaalahey, soo dhawaada, raali ahaada. Maasha Allah, saana u soo gaduutay, saasuu kuu noqonayaa. Baajiye u ekaa la dhahaa, laakiin baajiye wuu ka macaan yahay, wuuna ka fudud yahay insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa cuntada marba dhinac looga imaado, sida adiga rabtid aa ka dhigatid.
Waxaa waaye maasha Allah, cuntada waa art, culinary art ee dhahaan mogtahe. Marka dhinaca uga imaatid waa inta waxaa iigu jira basal, basbaas, toon, cusbo iyo liinta biyahan kusoo shubtay, maasha Allah. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, kulligiis idinma tusaa walaalahey. Muhiimad waxaa waaye sida loo dubaayo iyo sida loo qasaayo, loo soo hagaajinayo iyo sida loo dubaayo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maasha Allah, basbaaskan inaba caadi ma ahayn dhanaanka. Xalay waxaan ku dhahay faraha la isaga jara, waxaan dhahay, waxay dhaheen masee usoo bisa haya haysee usoo bisa, war maa jiro. Maasha Allah walaalahey, waa soo dhammaysanay, saana noogu soo baxay basbaaskii. Waxaan ku dhahay waa laysku kuday. Kheer iyo nicmaa idin rajeeyay, aada iyo aada uma saasu crunch u yahay, iska fiirihe wax fool bilaa warle maalawadaa. Kheer iyo nimcaa idin rajeeyay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.